Alhidaayatu fi lqur'aani, hanuunku qur'aanka wuxuu ku soo arooray aayaad fara badan, iyadoo ay ka warramayaane aayadaha qaarkood. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkay mareen kuwaad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim, ee aan ahayn kuwaad u cadhootay, wala daaliina, iyo kuwii lumay midna jidkoodii hanugu hanuunin. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: dalika alkitaabu, kitaabka qur'aanka ah, laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin, shaki kuma jira inuu hanuuniyo kuwa Alla ka baqanaya. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul ina huda Allahi huwa alhudaa, waxaad ku tidhaahdaa hanuunka Ilaahay baa hanuuna. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaana la faray inaan u hoggaansanno Ilaaha caalamiintoo dhan abuuray. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: faman yurid illaahu an yahdiyahu, qofkuu Ilaahay doona inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisu islaamnimada u ballaadhiya. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: man yahdi illaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyaa, fa huwa almuhtadi, waa mid hanuunay, waman yudlil, kuu lumiyaana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas kuwa khasaaray noqdeen. Alhidaayatu fi sunnati, hanuunka sunnada rasuulka siduu ugu soo arooray. Wa can Qays bni Abi Xaazimin, Qays bni Abi Xaazim waxaa laga wariyey, can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi, isagoo ka wariyey Jariir bni Cabdillahi Albajali, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi: yaa Jariiru, Jariirow, alaa turiixunii min Dilkhalasati, Dilkhalasa sanamka la yidhaahdo miyaanad iiga raaxaynayn oo soo duduminahayn? Beytin likhascama, waa guri reer Khascam, reer kale ay samaysteen, kaana yudcaa kacbata alyamaaniyati, waxaa lagu magacaabi jiray kacbadii Yamaaniya. Qaala wuxuu yidhi: fanafartu fii 150 faarisin, 150 faras ayaan ku baxay buu yidhi. Wa kuntu laa ahbutu cala alkhayli, waxaanan ahaa nin aan faraska markuu fuulo ku dul sugnaan karayn. Fadakartu dalika lirasuuli lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan u sheegay, waxaan ku uhi faraska haddaan fuulo waan ka dhacayaa, maxaan sameeyaa? Fadaraba yadahu fii sadrii, rasuulku sala Allahu alayh wasalam laabtuu gacantayga ka dhuftay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma habithu, Ilaahw sug, wajcalhu haadiyan mahdiya, ka dhig mid hanuunsan oo wax hanuuniya. Qaala wuxuu yidhi: faintalaqa faxaraqahaa binnaari. Jariir wuxuu tegey beytkii reer Khascam, Dilkhalasuu tegey Jariir, kadib wuu soo gubay. Uma bacaa Jariirun ilaa rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalam rajulan yubashiruhu, kadibna Jariir rasuulku u soo diray nin u soo bishaareeyo, idhahda: rasuulkiiyow, waana baabi'inay sanamkii. Yuknaa Abaa Arta'ata, ninkaasoo Abaa Arta'a la idhaahdo, Abaa Arta'a oo mina naga mid ah. Fa ataa rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulkuu yimid. Faqaala la wuxuu ku yidhi: maa ji'tuka, rasuulki Ilaahayow, kuumaan imanin, xataa taraktuhaa, ilaa aan ka tegey sanamkii, kaannahaa jamalun ajrab, iyadood moodo awr cadhaysan. Fabaraka rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam calaa khayli Axmasa, rasuulku wuxuu barako ugu duceeyey fardihii Axmas, wa rijaalihaa, iyo raggoodii, khamsa maraatin, shan goor buu barako ugu duceeyey. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilahu barakee, Ilahu barakee. Xumaydi iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ba intuba ay wariyeen. Wa can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin ana Salamata bna Akwaci qaala, Salamatu bnu Akwac wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar markay ahayd, qaatala akhii qitaalan shadiida, walaalkay wuxuu dagaalamay dagaal daran, maca rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka la socdo gaaladii la dagaalamay dagaal daran. Yahuud baa lala dagaalamayay Khaybar. Fartadda calayhi sayfuhu faqatalah, seeftiisii baa ku soo noqotay oo dishay. Nin Marxab la odhan jiray buu mubaaraso u baxay, dabadeeto seefihii markii ay isla galeen ayuu seef buu uga baxay, dabadeeta isagay ku soo noqotay. Seef dheer buu sideen, hadday seef dheer noqon lahayd dhulkay geli lahayd, laakiin way gaabnaydoo isagay ku soo noqoto, way gashay, isagii dishay. Dabeete qaar ba waxay idhahdeen: xabita camalu Caamirin, Caamir camalkiisii wuu burburay, bimacnaa naar buu ayuu saa ku galay bay yidhahdeen. Dabeete wuxuu aad iyo aad uga xumaaday Salama arrintaa dadku ay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: faqaala asxaabu rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalam fii dalika, asxaabta rasuulka arrintaa hadal ka yidhi, wa shakuu fiihi, waxay ka shakiyeen arrintaasoo waxay idhahdeen: rajulun maata bisilaaxihi, nin hubkiisii isku dilay buu noqonayaa. Wa shakuu fii bacdi amrihi, arrintiisa wax ka mid ay ka shakiyeen. Qaala Salamatu, Salama wuxuu yidhi: faqafala rasuulu lahi sala Allahu alay wasalam min Khaybar, rasuulka Khaybar buu ka soo noqdo. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ata'danu lii an arjusa laka, rasuulka Ilaahayow, may ogolaanaysa inaan gabay baxrurajas ku socda aan tiriyo? Faadina lahu rasuulu lahi sal alla alay slam, rasuulku u ogolaado, wuxuu ku yidhi: iska gabay. Faqaala lahu Cumar bnu Khadaab, Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi: iclam maa taquulu, horay waxaad leedahay iska ogow. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: wallaahi lowla Allaahu ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanu Ilaahay ahaan lahayn hanuunkiisu, maanu hanuuneen, manaanu sadaqo la baxnayn, manaanu tukanayn. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: sadaqta. Rasuulku wuxuu run baad sheegtay. Waanzilan sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaama in laaqaynaa waalmushrikuuna qad baqow calayna. Riwaayaadka qaar: wain araaduu fitnatan abaynaa. Ilaahw nagu soo deji xasilooni, goomadaha iyagana su gaala markaan la kulanno, mushrikiintu ay nagu xadgudbeen hadday nala doonaan fitnana waanu diidnay. Axmed iyo Muslim iyo Nasaa iyo keyrkood baa wariyey. Wa can Abilaxwasi can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: man sarahu, qofka jecel, Cabdillahi Mascuud weeyaane, an yalqa Allaha gadan musliman, inuu Ilaahay maalinta qiyaame la kulmay isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaa'i salawaati, salaadaha ha ilaaliyo, xaysu yunaadaa bihinna, halka lagaga dhawaaqayo, laga eedaamayo. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa, Ilaahay nebigiina wuxuu sharciyey sunnayaasha hanuunka iyo waddooyinka hanuunka. Wa inahunna min sunani alhudaa, shanta salaadooda masaajidda lagu tukado rag weliba ay ku tukadaana waa waddooyinkii hanuunka. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaad guryihiinna ku tukataan, kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beytihi, sida uu ugu tukanaya ka gurigiisa dib ugu dhacay, la taraktum sunnata nebiyikum, waddadii nebigiina ka tegaysaan. Walow taraktum sunnata nebiyikum, haddii sunnada nebigiina ka tagtaanna, la dalaltum, waad lumaysaan. Wamaa min rajulin, ma jiro qof, yatataharu, weyse qaadanaya, fayuxsinu duhuura, weyse qaadashada wanaajinaya, uma yacmidu ilaa masjidin min hadihi almasaajidi, kadibna u soconaya masaajidan masaajid ka mida, ilaa kataba allahu lahu bikulli khudwatin yakhduha xasana, ilaa Ilaahay tallaabo kastuu qaado wanaag buu ugu qoraa, wayarfacuhu biha daraja, darajuu kor ugu qaadaa, wayaxutu canhu biha sayi'a, xumaanna waa kaga dhaafaa. Walaqad ra'aynaa, annagana waxaadna arkaysay xilligii Nebi Maxamed, wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, inaanu jamaca kadib dhacayn masaajidda inuu ku tukado munaafiq la isla wada garanayo mooyaane. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaada bayna arajulayn, wuxuu ahaa nin asxaabta rasuulka ka mida in la soo kaxeeyo iyadoo laba nin ay wandaafinayaan oo garabgal ay ku jiraan, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka la istaajiyo. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray intay safka soo istaajiyaan sakaraatulmowtka isagoo ku sugan safkaba naftu inay kaga baxaysay oo bartaa ku dhimanayay. Wa can Yaziid bni Xayaani qaal, Yaziid bni Xayaan wuxuu yihi: intalaqtu ana wa Xusayn bnu Sabrata, aniga iyo Xuseyn bnu Sabraa tagnay, wa Cumar bnu Muslimin, iyo Cumar Muslim yaan u tagnay, ilaa Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam baan u tagnay. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaan u fadhiisannay, qaala lahu Xusaynu, Xuseen wuxuu ku yidhi: laqad ra'ayta yaa Zaydu khayran kaiiran, Zaydow khayr fara badan baad aragtay. Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka baad indhahaaga saartay, wa samicta xadiida, warkiisaad dhegaysatay, wa ghasawta macahu, waad la duushay, wa sallayta khalfahu, waad ku daba tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow khayr badan baad la kulantay. Xadinaa yaa Zaydu, Zaydow noo waran, maa samicta min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaad ka maqashay nooga waran. Qaala wuxuu yidhi: ya bna akhii, inanka walaalkay dhalin adeerka u hayow, wallaahi laqad kabira sinii, da'daydu wallaahi way weynaatay, wa qaduma cahdii, wakhtigaygiina wuu horu maray. Cahyii buu qoray, marka daal baalaa ka dhiman, cahdi baanaad ka dhigatay. Wa nasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, waan iloobay wax badanoo rasuulka ka weeleeyey. Famaa xadadtukum faqbaluu, waxaan idinka sheekeeya aqbala, wamaa laa falaa tukallifuuniihi, wixii aanan idiin sheegin ha igu kallifina. Uma qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yowman fiina, rasuulku sala allahu calayh wasalam maalinbuu dhexdeeda istaagay, khatiiban, isagoo noo khudbadaynaya, bimaa'in yudcaa khumman, biyo lagu magacaabo Khum, bayna Makkata waalmadiinati, Maka iyo Madiine dhexdooda. Faxamida Allaha wa athnaa calayh, rasuulku sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu mahadnaqu ammaanay, wa wacada wadakara, dadku waaniyuu Ilaahay xasuusiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, dad yahow, fa innamaa ana basharun, anugu bashar baanay, yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii, waxaa laga yaabaa inuu malakulmowdkii yimaado, fa ujiiba, aan ajiibo, wa ana taarikun fiikum haqalayni, waxaan idinkaga tegayaa dhexdiinna laba culculus. Awaluhumaa kitaabuullah, ka koobaad waa kitaabka Ilaahay, fiihi alhudaa waannuuru, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, ku dhega. Alxadiida, xadiidka dhammaystir. Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan: kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay weeye midi, fiihi alhudaa wanuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan.
Man istamsaka bihi, qofka ku dhegay qabsada, wa akhada bihi ee qaataa, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku sugan yahay. Waman akhta'ahu dalla, kii uu seegaana wuu lumay.